Inay waxyeeleyso Jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland. Waxaynu leenahay ducadii nebigu uu ku habaari jiray: "Allaahuma ashqulhu fii nafsi", Ilaahu naftiisa ku mashquuli, "wajcal tadbiirahu tadmiiran calayh", Ilaahu daberista iyo waxyaabaha uu u maleegayo waxaad ka dhigtaa tadmiiran calayh, tii isagu ku burburi lahaa. Maanta hoolkii gobolka Maroodi Jeex oo kolley aynu doonayna inaan ugu mahadnaqno uun hay-adda Plan International ee gacanta weyn ay ka geysatay iyo qalabeynta baaxadda leh. Waxaan u mahadnaqi doonaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta halkan fadhida oo qof walba magaciisa iyo mansabkiisa aan ku salaamayno, ugu mahad celinayno, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Professor Cadaad, duqii caasimadda Hargeysa Cabdikariin. Sidoo kale waxaan la joogta Sacdiye oo ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hay-adda Plan International. Waxaa kaloo isna fadhiya goobta guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac, agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan iyo cuqaasha, guddoomiyayaasha, isuduwayaasha iyo shaqaale weynaha xarunta iyo salaadiinta, dhammaan martida meesha joogto dhan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley waqtiguna waa iska kooban yahay, mas-uuliyiintana howlo fara badan ayaa runtii u yaala. Innagana si aynu waqtiga isaga soo koobno, wuxuunbay daaran tahay uun munaasabadeenu mahadnaq. Waxaa la yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah." Qofka aan dadka wax wanaagsan qabtay aan u mahadnaqin, Ilaahay subxaanahu watacaalana uma mahadnaqo. Marka waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Waxa aad qabateen hay-adda Plan International ee guud ahaan aad dalka ka qabateen Maroodi Jeex, gaar ahaan maanta hawsha aynu joogno ee qalabeynta xarunta gobolka Maroodi Jeex, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waajib idin saarnaabaa gudateen, dadaal fiican baa muujiseen, waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa markaan ka gudbo, hal qodob ayaan uga faa'iideysanayaa munaasabadda. Guud ahaan dalkeenna dee waa taasoo iminka ictiraaf baynu helnay. Waxaa la doonayaa sida ay mar walba mas-uuliyiinta amniga, hadday tahay saraakiisha ciidanka, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, wasiirada, guddoomiyaasha gobollada, dhammaan in aan uun mas-uuliyadda iyo amniga aanay mas-uul ka ahayn dadka xilalka haya iyo dadka dowladda u shaqeeya ee dhammaanteenba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkan inagaa iska leh. Qof kasta oo muwaadino Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga doonayaa inuu dalkiisa ilaashado oo uu la shaqeeyo cid kasta oo amniga ka shaqeynaysa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu dalkeenna iyo dadkeennaba Allah inoo barakeeyo. Cid kasta oo ku mashquulsan inay waxyeeleyso Jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland, waxaynu leenahay ducadii nebigu uu ku habaari jiray: "Allaahuma ashqulhu fii nafsi", Ilaahu naftiisa ku mashquuli, "wajcal tadbiirahu tadmiiran calayh", Ilaahu daberista iyo waxyaabaha uu u maleegayo waxaad ka dhigtaa tadmiiran calayh, tii isagu ku burburi lahaa. Dalkani waa dal muctarafa, waa dal Ilaahay barakeeyey, waa dal ay dadkiisu waxa weeyaan halkaa la soo gaadheen, madax iyo mijo iyo shacab dhammaan ay gacmaha haystaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacala nin rabbi le looma dardaar wariyo. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa wax kastoo wanaagsan aynu helnay. Intay naga dhimanna isagaynu weydiisanaynaa, isaga ayaynu gacmaha hoos horsanaynaa, isagaynu adduunyada u baahannahay, isagaynu aakhirada u baahannahay, isagaynu qabriga iyo qiyaamaha iyo jidka siraad iyo miisaanka iyo xisaabta iyo la kulanka Ilaahay ilaa marka ugu dambayso la kala dareerinaya dadka, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir loo kala saari doono, isaga ayaa dunida ka taliya. Aayad qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Walilaahi alaakhiratu waluulaa." Ilaahay isagaa qur-aan ku sheegay o yihi adduunyadana annagaa leh, aakhirana annagaa leh. Isaga inuu mar walba aynu hoos joognaa, dalkeenna iyo dadkeennana Allah inoo barakeeyo. Wax kastoo wanaagsan aynu helnayna waynu ku mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayran.